Markii lagu soo daayay gabadha wax lama siisin.
Qofaa maanta garab haysan Garabaa qof aabbo aabbaha oo aabbo eeda dhashay kuma fakanayo, kuma ordaayo. Hooyaday mid la dhalatay Xamar joogto ma jirto. Eedaday aabee la dhalatay hal maalin ma ku fakanin, waayo maba arkinbo. Wallaahi Daahir, culeys ay haysto, culeyska Ilaahay kor qaadee. Anigana mustaqbalka abi iyo xumaadayba, nimankan nooc noocaa guursaday, ilmaha uu kala dhaldhalay. Halkaas ani marka Daahiro ma rabo maalin walba inaa dhoosana lii qabto, inaa isciilkaambiyo, dhiigkaraa qabaa. Ilaa maanta ma seexan, ilaa shalay ma jiifanin. Hadallo xunxun oo micnii dad faamilka iga soo gaareen aa jirto, aa dhaha hoosa la ii caawiyo, waxaa la ii qabto oo i caawin waayeen. Marka ani walaa xanuuna dareemaa, Daahir.
Waaya.
Xanuuna dareemaa, xanuuna dareemaa. Ani Soomaalinimo waxaa rajeynaa inaad dadkaas maalin walba wejigeyga ina idin hor yimaado ma rabi. Biliis, haddaa Soomaalinimo jirto, ani hal mar hala ii caawiyo. Waxaa gacanta ku qabsada, ku shaqaysta, ilmihii ugu shaqaysto, hooyaday ku doonto. Hooyaday way xanuunsantahay, dhiig karay qabtaa. Intaas keliya u baahanahay.
Okay, waxaan samaynaynaa arrintaan soo socotaan samaynaynaa. Soosay muusoo samaysa nambarka M-Pesada kay soo raacaysa soosay. Arrin soo socotaan samaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tigidka adiga hooyo looga soo qaadaya meeqa waaye ee Hargeysa looga soo qaadaya Xamar ku imaanayso?
Daahir, hooyo qof inuu soo wado waayo amba qof inuu doono, inaa ani doono in la ii keeno, labadaas wax ka dhexeeya malaha.
Qofka soo raacaya iyada meeqa waaye lacagtooda Hargeysa to Muqdisho?
In la ogaado waayo, ani weli ma ogaan, laakiin in la ogaado waayo.
170 doolar.
Dayacantahay walaa Daahir.
170 iyo 170.
Hooyaday way dayacan tahay. Codkeeda shalay ama aan maqlay, gabaraa wacay. Walaa hooyaday way dayacan tahay, Daahiro. Muhiimadina hooyaday keensado, hooyaday haysta, ilmahaygii hooyaday isku haystaa rabaa.
350 waa tigidka adi qofka waday hooyada. Haye, okay, adi maxaa u baahantao kale? Iga dhaaf shaqa abuurka iyo waxaas, waa gooni in laga tashto waayo oo dadka Soomaali lagu dhex gala. Taasi waa waqti qaadanaysaa, laakiin hadda maxaa kale u baahanta oo rabtaa? Saddex afar 400 iska dheh hooyo soo bixitaankeeda. Haye, maxaa kaloo rabtaa?
Daahiro, ani hal mar, ani Soomaali Maxamed, ani hal mar ay caawiyaan. Daahiro, ani hal mar maalin walba weji maalin ma la soo istaagi kari, maalin walba qof ma u imaan kari. Hal mar wejigeyga idin hor keeni, biliis. Hal habeen hala Ani hadda caawiyo garab istaago mooyaane, Daahiro, wax kale oo aan rabo malahan.
Daara gabadhan maalin walba $2 iyo hal doolar qaataa hooyo waayo ma haysato. Ama maalin u qabo si fiican ugu kor caawi, Daahiro, aada u dhibantaa wallaahi.
Qofna aan lii caawiyaa rabaa, Daahiro, Ilaahay dartiisa liiu caawiyo. Maalin walba ma soo laalaaban kari, facayna waa kaare. Qof walba wuxuu dhahaa adoo intaa leegaa tuugsanaysaa. Qofka waalidkiisa gamaqayana xanuun wuu dareemaa. Oo gabar iyo hooyo midnaba hooyada.
Waayo
Gabadhan qofna lama dhalanin, qof la dhasha midna ma lahan. Hooyadii Hargeysa ay ku xanuunsan tahay, waa loo soo tuuray, soo doonaa lagu yiri. Shalana markay ka tagtana waxay tiri walaalahayaan aadaya, waxay ku doonato ma haysato, cunto ma haysato. Adaaba shala u diray ijaari wax ka bixiyey. Marka maalin walbana gacan bilaadan lama hoorsan karo, Daahiro.
Ani Soomaali Maxamed gabadhooda biliisa lii caawiyo hal mar.
Wax yar ee baati ku gadgadato hadday hesho xataa biilkeedii irsaaqadeeda ka raadsata ka badan. Ijaar $60 laga rabaa, koronto waa u dheer tahay, ilma iskuul waa u dheeryihiin, dugsi waa u dheer
Waayo intaa warka soo nambarada ma soo xirtay?
Waa kuu soo diray, fiiri, sax miyaa iga hubi.
Qalbigeena xanuunjis gabadhaas.
Maanta markuusan wiil kula dhalanin, gabar kula dhalanin, garab aaday haysan.
Horta wallaahi I can understand her pain. Soy soy subal.
Marka yaa istu
Adeer, laba waxay gabadhan ka hadashay oo wallaahi oo very touching ah. Qof oo xaaladahaas dhan soo maray, haddana meeshaan waa ogtahay markaa magac leedahay oo qof aa u baahati. It's just wallahi it feels different.
Sax waa soo sooy. Faataxada noo akhriya aaw Sheekh Aadan, faataxada noo akhri, Sheekh Aadan.
Sax miyaa marka waa ciwaanka soo qaadanaa marka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa sax, waa sax. Waa soo socod.
Xarafka Ilaahay faatixada kasoo akrinaa gabadhan, insha Allah waa ayadoo faraxsan bay naga tegi doontaa caawa, insha Allah. Muxsiniinta iyo ummadda Soomaaliyeed waa garab istaaginaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Faatixa. Bismi illaahi الرحمن الرحيم.
Dhiikaraa qabtaa abaa Isdeji macaanto, isdeji. Insha Allah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed, gabadhan walaasheen ah waa inaan garab istaagnaa. Walaal malihiye tiri, laakiin dhammaanteen nin walboo Soomaaliya gabadhan waa walaashiis, waa adeer, waa in adeer dhammaan. Waa gabadhan waa inala dhalatay, waa inaan garab istaagnaa dadka muxsiniinta ah, ehlu khayrka ah.
Sida waxaa ka dhigtaa meesha gabadha joogta camal oo kale ka dhig, Daahirow. 2x ka taabo magaceega, 2x ka taabo markaas.
Aawo saarantaadi.
Ma taaban karano.
2x haye.
Maasha Allah, annakana xaramkii aan kaga soo duceynaa iyo xarameynkii, insha Allah. Sadaqada aan la baxdayna miisaan xasanaad Allah in kugu daro gabadhaan caawa aan ka farxino.
Macquul maa soo saahay waa la sug. Wax dhib mala soco.
Haye, Sheekh Suldaan, Sheekh Suldaan Xasan isagaa microphone kusoo dhaweynaa. Sheekh, dadku u duceey, u duceey, ila khayr Allah ku siiyo.
Okay, wax yar bal sug bal.
Maasha Allah, bilaabana ku soco, ku soco insha Allah,
Sideena hore noo soo celi. Saan waa ku wareerna adeer xeetaa.
Soco insha Allah.
Waayahay, hal mar isu. Haye, soco. Dunya, asalaamu calaykum. Waa fiican iyo war seeta adi. Inaan kusoo wacaan raba, life aan ku jiraa oo kusoo wacaya, inaan kusoo wacaan raba xala maskaxda kugu hayay. Haye, anaa kusoo sheerarka anaa kusoo dhamayna. Markii sheerka dee marka lacag kaa qaadi karo waa markii oo mashruuca aan hayeen kaa qaadi kara lacagta sheerka dowla, ma fahamta?
Kala bixi karta Soomaa
May markuu loo markii ha may markii oo sheer yimaado oo lacagta sheerka oo dhismaha Nairobi aan fulinayo, markaasaan kugu dhex darayaa yaa si aan lacagta isa kaaga khasaarin, oo markiiba lacagta waxaan rabaa inay kugu soo laabato fasti, ma fahamta?
Yaa maya, aniga waxa waaye wixii meel wax laga helaayaba igeli.
Hay.
Laana hooyo keligooda meesha.
Hay, asalaamu calaykum. Haye. Waaya bismi illaahi raxmaan raxiim. Isuga, isuga, lacagta aan kala baxee ee igu jirtay baalkayga EVC aan fiiriyay, EVC aan ka qaado screenshot biblekayga.
Aba biyo qaboob cabiya, wejigana biyo iskaga shub oo baraf wax. Waa gaduudatay gabadha walaahi adeer.
Ilaa shalay ilaa xalay oynaysa beelo, wallaahi saasaa u keenay shalay qolka.
No, insha Allah ilaah u fududeynaya. Isdeji abaa, madaxa dhiig kugu furmi kara haddaa dhiig kar qabti. You have to be careful.
Markaada garab haysano oo aad madi tahay ma arkino.
Xanuun waaye walaahi, it's xanuun waa dayacanaya dhahday walaahi, qalbada ay jabtaniyo.
Xanuun waaye wallaahi. Maanta walaal garab siiyo, walaaluhu waa iswehelshadaan, moogtahay.
Daahirow, Xamdana xagga hoosey fadhidaayo. Haddaba anagu arrinkayga berito lama u dhiganaa.
Maya, hadda kan hadda kala tuuraya, ikaadi ina kala tuuraya.
Daahir abta waa ku salaamay.
Haye wey, marka waan kugu soo laabanaa soo maaha?
Boqorka dhulka iyo dhammaan.
Abti isdiyaarsha gabadh ii diyaari, ninkaana kala tuuraya, gabadh kiiskana kala tuuraya.
Haye.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya, Sheekh Suldaan iyo aawo, faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم الضالين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط
فاتح.
اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, qof kastoo wax u soo dirow soo dhowaada. Qof kastoo waxa u diri karto gabadhaas u soo dir insha Allah. Nambarka koowaad waxaa weeye EVC iyo BC weeye, 25261 0556566000. Maasha Allah, berisisaa u bilowday, diyaaraddii ugu horreysay berisisaa u dirtay. Waaya, qofkii kasta akoonkeeda ugu diri kartaa insha Allah. Waaya, Maxamed Daahir $1 soo diray, number oo Puntland oo u dambayso 66 oo Goolis wuxuu soo diray $5. Number kale oo Cali Cabdulatifow $1 uu soo diray. Cabdikaafi Khaliif 50 centi uu soo diray. Haya, ha la socdo insha Allah, ha la socdo, gacanta ha la wada saaro. Tiim sadaqo, marka hore 400 ee hor tigidkaan buuxinaynaa, xisaab tartiib tartiiba u kala wadaynaa. Number koowaad waxaa waaye waa insha Allah midda kale ha la soo saaro Nashaad, ha la soo saaro Nashaad keena si ay noogu sheegto seelaha lacagta kusoo dhaca seelaha. Number koowaad waa EVC iyo BC. Numberka labaad waa M-Pesa.
Bishaar Cabdiraxmaan baa ku qoran. Nambarka saddexaad waa Zelle, Zelle weeye, six, macnaha 612.
Nataasha dheh, Nashaad ha dhihine, Nataasha dheh.
Natasha, 612, soo jooj, telefoonka soo galay, 61254565119 waa Zelleka oo Maraykanka ah. Waxaa ku xigay ii dahabka oo ah 2526, markaad tidhahdo 21 21 21 25, macnaha 21212125 waa ii dahab. Iyo PayPalkaygo daahircalasow@yahoo.com ah ayaa la socdo, iyo PayPalka ugu hooseeya. Waayo, Xamdi Maxamuud $2 soo dirta waa hayaa. Shuuka $1 waa kaa hayaa. Faaduma $1 kaa hayaa. Ayaan Cabdullaahi $2 kaa hayaa. Ayaan Daahir $1 ka hayaa. Maxamed Cabdullaahi waxaan ka hayaa $2. Okay, waaya, socda. $1 Xaashiyan ka hayaa. $1 Cabdiraxmaan Abaadiraan ka hayaa. $1 Cabdirashiidaan ka hayaa. Wixii $1 ka yar ma sheegaayo, $1 wixii ka badan sheegaya.